Waxaan halkan runtii ugu Ilaahay ugu mahadnaqaya. Ilaahay marka ugu horeysa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa loo aanu mahadnaqaynaa inagu simay in maanta halkan laga daahfuro ama lagu guddoonsiiyo shahaadadii dhowrista tayada shirkad kalluumaysi tii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo. Waa shirkadda kalluumaysiga ee haddee balke Somtuna ee qasacadaysa. Waa warshad wax qasacadaysa tii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo intii ay jirtay Somaliland. Waa Ilaahay mahadii. Maantana waa maalin weyn, waa maalin ay caddaysay Somtuna kalluunka iyo wax soo saarkeedaasi inuu yahay kii standardka ama tayadii la rabay ee caafimaadka, haddii la eegayo iyo haddii tayada la eegayo iyo haddii la eegayo haddii midkeed leeyahay nafaqada iyo tayada iyo caafimaadkaba, ay hay-adda dhowrista tayada Somaliland shahaado ku siisay shirkadda Somtuna. Shirkadda Somtuna, in yar haddii aan yar faahfaahiyo, waxaa la asaasay bilowgeedii, waxaa la bilaabay 2019-kii. 3 saacadood, 3 sanadood ayay socotay. Maanta way dhammaystiran tahay. Waxa ay sugaysay oo ay suuqa uga haysay inay ku soo dayso wax soo saarkeeda si loo hubiyo. Annagu dee waana ogeen oo warshaddu way ogeed oo waxay leedahay labkeeda iyo tayo dhowrkeeda iyo systemkeeda caafimaad iyo tayo ayay leedahay, laakiin cid uga markhaati kacda inay u hesho kow xukuumadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ku xidhan, sida aynu iminka ku maqlaynay warbixintii guddoomiyaha tayada Somaliland, dhowrista tayada Somaliland uu ka warbixinayey, ku xidhan wadamo kale iyo waddamada jaarka ah. Waxaa kaloo shirkaddu ay ka haysaa standard certificates hay-adaha caalamka ah qaarkood ee bixiya shahaadada tayada. Markaa tii caalamka ahayd iyo tii localka ahayd ee Jamhuuriyadda Somalilandba maanta gacantaanu ku haynaa. Waxaanu ugu bushaareynayna shacbiga Somaliland in warshadda Somtuna ay soo gelin doonto dhowaan, si ganacsi ah ay soo daynayso wax soo saarkeedii kalluunka qasacadaysan, ka freshka ah ee sidiisa ah. Iyo waxay kaloo soo saartaa warshaddu kalluun la yidhaahdo fish meal ama raashinkan ka samaysan kalluunka ee la siiyo xayawaanka ama xoolaha. Xoolaha hadday noqonayso digaagga, kalluunka la rabeeyo iyo waxyaabo badanoo la quudiyo, calaf weeye, calafka xayawaanka, xoolaha qaarkood, xoolo oo dhan maaha, la siiyo, iyadana ay soo saarto. Saddexdaa layba way soo saaraysaa, way soo saartaa. Waxaa ujeeddaduna tahay inaynu ka kaaftoonno ama bal at least aynu inagu gacmo biyo sacbadaada lagaga dhergaaye in food security waxa la yidhahdo ama amniga, amni alghidaa'i alwatani, in waddanku uu soo saaro wax soo saarkiisa oo cuntadiisa uu ku filaado sidii uu muwaadiniintiisa iyo ummadda ugu soo saari lahaa. Marka iyo ay ka haqabeelo dadkiisuna dabadaana ugu iibgeyn lahaa, si loo helo wax soo saar aynu iibgeyno. Imka wax walba la soo degnaaye in aynu iibgeyno waxyaaba iyadana wax soo saarkeennii wadaniga ahaa. Kalluunka ama ha noqdo mid meel fog laga keenay ama ha noqdo mid waddanka gudihiisa laga soo saaray, Inaynu inagu farsamaysano oo la soo baxno ayaa muhiimadda ku jirta. Waxaan u malaynayaa waa wax weyn oo soo kordhay, oo u soo kordhay ummadda, oo u soo kordhay Geeska Afrikaba u soo kordhay, waayo kalluunkani waxa uu gaadhayaa Geeska Afrika oo dhan baan ugu talagalnay inuu waraabiyo oo lagaga kaaftoomo badeecaddii laga keenayay dhulka fog fog. Waad baa umahadsantihiin qoladaas xaafaddana waan u mahad celinayaa. Ballanteenu waxa weeyaan cunista kalluunka waddaniga ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.